Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii kitaabkii aynu ugu magac daray ama arbaciinka ama khamsiina xadiisan oo Jaamic alculuum walxikam uu ahaa, Jaamic alculuum walxikam oo uu qoray Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali Addimashqi raxmatullaahi caleyh. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska caawa, xadiiska alxadiidu asaabic wathalaathuun, xadiiska 37 ayaan ka bilaabayna. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fima yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala qaala: ina Allaha kataba alxasanaat wasayi'aati huma bayana dalika, faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila, wain hamaha facamilaha katabaha allahu cindahu cashru xasanaatin ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira, wain hama bisayi'atin falam yacmalha katabahaa cindahu xasanatan kaamila, wain hama biha facamilaha katabaha allahu sayi'atan waaxida. Xadiisku waa muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Waxaanu ka bilaabaynaa marka xadiiska alxadiidu asaabic wathalaathuun, xadiiska 37. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay, Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu, Allah ka raali noqdo, canhuma, isaga iyo aabihii baa Allah ka raali noqday, can rasuulillaahi, rasuulka alluu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, fii ma yarwiihi, wuxuu rasuulkuna ka warinayo, waa xadiisulqudsiye, can rabbihi, rabbigii uu ka warinayo, tabaaraka wa tacaala, Allah barakaysan ee sarreeya. Qaala, alla wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi, oo xadiisulqudsina waxa weeye nabiga ayaa alle ka warinaya, Cabdullahi ibnu Cabaasina wuxuu ka warinayaa rasuulka. Qaala, alla wuxuu yidhi: ina Allaha alle kataba, wuxuu ku qoray, alxasanaati, wanaag buu qoray, iyo walxasanaati. Ina Allaha alla kataba, wuu qoray, alxasanaati, wanaag, iyo wasiyi'aat. Uma bayana, waa caddeeyey, daalika, arrinkaa labadaba. Faman hama, qofka niyoodo u qasta, hama bimacnaa waxa weeye nawaa waqasada wey. Faman hama, qofkii niyoodo u qasta, bixasanatin, wanaag inuu sameeyo, falam yacmalhaa, aan samaynin wanaaggii uu damcay ee uu niyooday oo wax uun ka mashquuliyey, katabaha allahu, katabahaa, haa oo wanaaggaas ah, allaahu alla wuxuu ugu qorayaa, katabaha allahu, alla wuxuu ugu qorayaa, cindahu, agtiisa, xasanatan, wanaag, kaamilatan, dhammaystiran. Wain hama, hadduu niyoodo u qasto wanaaggii oo facamalahaa uu sameeyo, katabaha allaahu, alla wuxuu ugu qorayaa, cindahu, alla agtii, cashru xasanaatin, 10 laban laab buu ugu qorayaa, ilaa 700, 700, dicfin oo la laalaabay, ilaa 700 dicfin, 700 oo la laalaabay, ilaa adcaafin kathiiratin, laablaab fara badan oo Ilah usii laablaabo. Taa waa wanaaggii. Wain hama, hadduu niyoodo u qasto, bisayi'atin, xumaan buu damcay oo u niyeystay, falam yacmalhaa, xumaantii muuna samaynin oo dar Ilaahay buu oga tego. Markuu xumaantii inuu sameeyo uu niyooday ayuu Ilaahay dartii oga tegay oo cadamada alle iyo ciqaabtii alle iyo ayuu xusuustay. Falam yacmalhaa, marka ma samaynin, katabahaa, alle wuxuu u dhigayaa, cinda wagtiisa, xasanatan, wanaag, kaamilatan, oo dhammaystiran. Wa in hama, hadduu u qastoo niyoodo, bihaa, xumaantii, facamilahaa, markaa uu sameeyo, katabaha allaahu, alla wuxuu u dhigayaa, sayi'atan, xumaan, waaxidatan, oo keliya. Xadiisku waa muttafaqun calayh. Marka xadiisku wuxuu ka hadlayaa acmaasha qofka ka soo fusha, laba midun wey, alxasanaat wasiyi'aat wey, labada midun wey, taasuu xadiisku ka hadlaya. Xasanaadkiibaa marka qofka niye ku xidhan oo xadiiskii ugu horreeyen kitaabka kusoo bilown, inama alacmaalu binniyaat ka hadlaya ee Cumar bin Khadaab wey. Marka haddii qofkii wanaag uu hamiyo oo niyoodo, niyadii uu sameeyeyna uunan samayninoo wax ka mashquuliyo, waxa weeye wanaag kaamilu Ilaah u samaynaya, u dhigaya. Haddii wanaaggii intuu niyoodo uu la yimaadana, 10 baa ugu yar oo wanaagoo loo dhigi, ama ilaa 700 oo laablaab baa looga dhigi, ama kasii fara badan oo ilaa adcaafin kathiira, laablaab fara badan. Haddii laakiin xumaan uu niyoodo qofku oo uunan samayninoo ciqaabta alle iyo cadamada alle iyo uu xusuusto oo ka tago, Ilaahay wanaag dhammaystiran buu agtiisa u qorayaa. Haddii laakiin uu niyoodo xumaan oo xumaantii uu sameeyo, Ilaahay wuxuu u qorayaa hal sayi'a oo keliya. Bal cadaaladda Ilahay fiiriyo, naxariista alle, naxariista alle eeg.
Waxa weye wanaaggii waa lagu laban laabi baa lagu yidhi, 10 baa ugu yar, 700 kee gaadhsii, sii badiyo, sii laablaab. Laakiin xumaantii waxaa lagu yidhi haddaad ka tagto dar Ilaahay oga tagtana wanaag baa lagu dhigi dhammaystiran, haddii kalena iyada keliya unbaa lagu dhigaya. Waa taa marka xadiisku tuu ka hadlay. Xadiiskana waa muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim baa wariya. Halkaasaan ku dul istaagina. Wajazaakum Allah xusna istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.